Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Hees qabsanina, hees khilaafinina, hees jujuubina, hees dilina, oo markaas awooddiinu ay baaba'do, noloshiinu ay baaba'do, heybaddiinu ay baaba'do, ilaa culamada qaarkood ay yidhaaheen dowladnimaduna ay baaba'do. Xataa dowladdii, alimaam Alakhfashaa ku fasiray, dowladnimadaaba tegaysaba haddii nisaac iyo khilaaf iyo isqabsi uu yimaado, gebigeeda meesha ka baxaysa. Waana nagu dhacda annaga, baraadkan buu aragnayba 1991. Mabda'aasuna kaasuu ka dhalanaya. Haddii shuuro la waayo, waxaa bedelaya colaado iyo dagaal. Waana midda Soomaaliya 91-ka ay bilowday, Muqdisho ay ku baaba'day, Baydhabo iyo South Western hadda madaxweynaha mubaadaradiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka Ilaahay ku badbaadiyey qarkay u saareed, waad ogtihiin, oo dhiigaa daatay. Waa tii deegaanada maamul goboleedyada kaleeto laftooda soo martay, meelo ka mida soo martay oo badan oo colaada weli ay ragaadiyeen oo dhiig uu ku daatay meelo badan oo magaalooyin badan, oo Geda ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Boosaaso, oo Hirshabeelle ay ka mid tahay, Gurceel iyo Dhuusamareeb ay ka mid ahaayeen, xilli xilliyada ka mid a oo dhibaato badan ay dhacday. Waxaasoo dhan marka hadda Laascanood ay dhiig uu ka daadanayo iyo meelo ka mid a, horena ay ugu daatay xataa Hargeysa lafteeda iyo meelo kaleeto. Waxaasoo dhan marka waa natiijo ka dhalatay mabda'a shuurada ee wadatashiga meesha ka baxay ee uu bedelay mabda' awood sheegasho iyo isjujuubid iyo la kala noqosho talada, taasaa ka dhalanaya. Marka arrintu marka waxay u baahan tahay in asalka laga soo dhiso, gadaal in laga soo saxo, halkaas kay ku daawoobi kartaa. Furuucdeeda haddii lala tacaamulo maalin walba, maalba meel ay ka dusaysaa, ay ka soo boodaysaa. Laakiin mabda'aas asaasiga ah inaan ku dhisno nidaamka dowladnimada, dhammaan maamul goboleedyaduna ay iltizaamaan, waa mabda' sharciya, haddana qaanuuni iyo dastuuri ah. Caamilka saddexaad waxa waaye caamilka ah diinteennu waa waasic, waa diin caalamiya. Nabi Moxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu noo jideeyey oo isaguba bilaabay inay dowladdu ay cilaaqaad la samaysan karto caalamka oo dhan, caalamka oo dhan dowladaha ka jira, mujtamacaad ka jira, inay cilaaqaad la samaysan karto. Laakiin laba mabda ama laba asaas, laba shardi ayaa lagu saleeyey. Haddii labadaas la ilaaliyo, inta kaleeto o dhan wax dhibaataa male. Nabiga sal Allahu alayh wasalam, aad ogtihiin, Madiine markuu soo haajira Yuhuudduu ka bilaabay. Yuhuudaa ku awood badneed, aad u xoog badneed, dhaqaalaha haysatay, ayagoo heshiis la galay, heshiis ilaalinaya ayaga xuquuqdooda iyo xuquuqda muslimiinta intaba ilaalinaya, ilaa caqiidada xataa uu yidhahdo: lilyahuudi macaabiduhum walilmuslimiina masaajiduhum. Waxay ku jirtaa mabaadi'day ku jirtaa. Yacni dadka gaalada ah ee dowladda ku dhex nool waxay leeyihiin meelahay ku cibaadaystaan, macaabidooda loo ogol yahay. Islaamku ma yaqaano qofka in la musaadareeyo caqiidadiisa iyo loo diido, maxaan ku idhahdaa, xataa wuxuu aaminsanaa inuu gudan waayo, liannahu laa ikraha fi ddiin. Waxaan loo ogolayn keliya dadka muslimiinta meel lagu fidnaynaayo oo caqiidadooda lagu fasahadinaayo oo diinta looga saaraayo in loo ogolaado ma aha. Laakiin ayagu safaaradahooda iyo maraakistooda iyo majaamicdooda inta wax ku dhistaan ay ku cibaadaystaan waxooda ku wadan karaan. Masaladaasna hadda ka horna madaxweynuhu waa caddeeyey shirar munaasabaad ka mid ah soo marta, waana sidaasayna sax ku tahay. Marka halkaas marka waxaa ku jira cilaaqaadkaas marka maxaa aasaas oo ah? Laba shay Suuratulmumtaxina Ilahay inoogu sheegay. Midda koobaad waxa waaye, Alla wuxuu leeyahay, waxa waaye inaysan caqiidada dowladdaas, caqiidada iyo muslimiinta caqiidadooda aysan dhaawicin. Hadday mashruuc ay wadato ay caqiidada dadka muslimiinta ay akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ay ku rogayso, ma bannaana, ma la soo dhawaysanaayo, waa la iska fogeynaya. Sidii tashayucoo kale hadday wado oo saxaabadii qaarkood la gaalaysiinayo, ummahaatulmu'miniin, naga waxaan caqiidadeena diinteena kor imaan naga wadaa, naga dhaqaajiya, meeshay suuq ku leedahay suuqiina geysta, annaga suuqa agteena suuq kama le. Hadday ibaaxiye iyo fasaad iyo akhlaaq xumo iyo lawado iyo cilmaaniye iyo diin la dirir iyo waa la mid. Haddii la rabo in tayaaraadka islaamiga ahaa iyo muctadilka ahaa in dembi loo yeele, la yidhahdo waa mujrimiin oo waa saas oo waa argagixiso, oo la rabo in dadka khaaqoo la geliyo, la iska hor keeno oo dawaa'if diini oo dagaalamaysa la samaystay, meelo badan ka dhacday, ma bannaana. Marka arrintaas iyadaana waa arrin khatiir ah. Marka mabda'a koobaad waa inaan diinta aysan mashruuc liddi ku ah aysan wadan. Mabda'a labaadna waa mabda'a dowladnimada, inaysan siyaadada qarannimada iyo haybadda dowladda iyo amniga dowladda iyo difaaca dalka iyo mashruuca dowladda ee siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo isku jira iyo amniga iyo difaaca dalka kulli inaysan ajanda oo khatar ku aysan ka lahayn dalka. Hadday ka leedahay, naga joogaa la leeyahay. Maxaa yeelay dalkiibaba gadaal u celinaysaaba, rajama maleba, horema ku wadaysaba. Dowladnimadana waxaa asal u ah, walidaalika calaamaadka lagu miisaamaya waxaa ka mid a dalkan xarbi ahli ku kala tegey, nidaam oo siyaasadeedoo qabiilad qabiil lagu sii saleeyey, manaadiqa lagu sii saleeyey, haddana lagu sharciyeeyey dagaalkii nataa'ijkiisii. Dowladda cilaaqaadka lala samaynaya ma kabaysaa in dowladda awooddooda dalka dhan gaarto oo meel walba dowladdu iyo si dastuuriya ay uga taliso oo dalku uu midoobo, mase waxay takhriisinaysaa in dadku sii kala tagaan oo isii nacaan? Halkaasaa marka waxaana iskale qiimaynteeda madaxdaa iskale dalka, shacabku male, axzaab siyaasadeed oo gaara male. Madaxda dalka maslaxadda dalka uu xil saarana iyagaa qiimeynaya. Waxay ka arkaan marka inay maslaxad dalka u tahana iyagaa ansixinaya, waxay khatar u arkaan iyagaa dhahaya maya, waxaan khatar soo joojinaya.